Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si ballaadhan looga xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Xuskan ayaa doorkan waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo uu wakiil ka yahay Xuseen Axmed Cawad ka tirsan golaha sare ee daladaasi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa faahfaahinaya ujeedada munaasabadan loo qabtay.
Soo dhexgelino maadaama maalinta xuska 20-ka February ay tahay maalin dhalinyarada Somaliland dhan qaali ku ah oo macnaha maalinta ay iska leeyihiin ah, sidaa darteedna aynu gobollada kale ee saddexdaa aynu kala mid nahay xuskan tartanka tartan ciyaareedda doorkan loogu talagalay. Hadafkeeduna waa taa, waxaana soo wada qamaqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha doorka fulinaysa iyo dalladda dhalinyarada Sonyo oo annaga lafteeda aan Soonyana ka mid ahay, wasaaraddana ka mid ahay. Maalintan ay muhiimadooda ogaadaan waa maalinta dhalinyaradu ka dhiidhiday kacaankii ama dowladdii militariga ahayd.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay iyo qiimaha ay dhalinyaradu ugu jirto dhismaha qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo hogaaminaya ay tahay xukuumadda keliya ee ka jawaabtay dalabyada dhalinyarada, islamarkaasina wax weyn u qabatay dhalinyarada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galo maalintii dhallinyaradana ay tahay ciyaartan labada kooxood ay iskaga hor imanayaan, iyadoo wareegii hore kolley ay idiin socdeen ee lagu xusayo maalinta dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kale oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay, ama wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ama laanta bahda Sooyo ee dalladda Sooyo.
Waxaana tihiin mustaqbalkii waddanka ayaa tihiin, ciyaarahana in la kobciyo oo la dhiirigeliyaa waa waajib ayay noo tahay. Mas-uuliy ahaanna waa ku talagelaynaa. Dagaalkii aan ka gallay ciyaarihii Somaliland waa la socoteen baan u malaynayaa. Kanna sidoo kale wixii aan qaban karna waa qabanaynaa haddii Alle ka dhigo. Mid baana muxuu ahayd ku dardaarayaa kooxaha ciyaarayo, khilaafku ma wanaagsana.
Xuskan ayaa gabagabadiisii waxaa loo qabtay ciyaar kubadda cagta ah oo dhex marayay kooxda ku ciyaarta hoteelka caalamiga Isha Caynaba iyo koox ku ciyaaraysay magaca shirkadda Somtel, iyadoo guushan ay ku raacday kooxda Somtel. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.